Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran, adiga oo leegaranaya sidoo kalena sheergaranaya. Qaybta hoosan arahdaada waxay kula tahay ku dhaafaya daawade. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono waxaa ka mid noqon doona taliyaha booliiska Taliya Xijaar oo ka gaabsaday inuu shaaciyo khasaaraha weerarka Hotel Xayaat. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo dhacday warbixin arrimaha la xiriira oanu barnaamijka ku falanqeyn doono. Xeerlaaliyaha qarankana waxa uu yeeray maareeyaha hay-adda duulista oo dacwad loo haysto. Maxay tahay dacwaddaasi loo haysto maareeyuhu? Barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa haddii Allaweyne uu qadaro. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona oanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo xubno kale oo Mareykanku qayb uu ka yahay oo ka hadlay weerarkaasi Hotel Xayaat. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal, daawadayaal, ku biira oo ka mid noqda adiga oo leegaranaya sidoo kale sheergaranaya daawade saaxiib. Mar kale kulanti wacan ayaan hoodadii ka leenahay. Taliya Xijaar oo taliyaha booliiska ayaa markaasi ka gaabsaday inuu shaaciyo khasaaraha weerarkii ka dhacay Hotel Xayaat. Taliyaha booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta faahfaahin dheeraada ka bixiyey weerarkii saacadaha badan qaatay ee lagu qaaday hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa marka hore xaqiijiyey in gebi ahaanba lasoo afjaray weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday kuna gabsatay dhismaha hotelka Xayaat ee ku yaala kilomitir 4. Waxaan markaasi rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee joogta dalka gudihiisa iyo dibadiisu la socodsiiyo in howlgalkii ka socday Hotel Xayaat ee lasoo afjaray xaalad xalay saq dhexe, ayuu yidhi taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Xijaar. Xijaar ayaa sidoo kale sheegay in intii uu socday howlgalka ciidamada ammaanku ay soo badbaadiyeen ilaa 130 qof oo ku go'doonsan dhismaha hoteelka la weeraray. Muddadii howlgalku socday waxaa hay-adaha amnigu waxay markaasi xoog saareen badbaadinta iyo badqabka muwaadiniinta goobta ku markaasi sugnaa, waxayna ku guuleysteen badbaadinta dad ka badan 106 qof oo ay ka mid yihiin carruur iyo haween. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka gaabsaday inuu shaaciyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarka Hotel Xayaat, wuxuuna intaasi markaasi taasi beddelkeedu sheegay in la sugi doono. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya tirada dadka ay wax ku gaareen goobtaasi waxay markaasi si faahfaahsan noola wadaagi doonaa wasaaradda caafimaadka, ayuu yidhi taliya Xijaar. Weerarkan oo noqday kii ugu waqtiga dheeraa ee kooxda Al-Shabaab ay ku gasho dhismo ku yaala kiilo Muqdisho ayay ku sheegatay inay ku disho 40 qof, waa sida ay sheegatee. Lama xaqiijin karo sheegashadeeda iyo waxa karun ah. Ciidan waa xeerlaaliyaha qaranka ayaa u yeeray maareeyaha hay-adda duulista oo dacwad loo haysto. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa u yeeray maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee marka magacyada lasoo gaabiyo loo yaqaano HDRC S ayrahdee, sida ku cad warqad si gaar ah u hesh markaas aanu helayno. Warqadan oo ka soo baxday xeerlaalinta guud ee qaranka kuna taariikheysan 17-ka Agosto ayaa maareeyaha lagu amray inuu xafiiska xeerlaalinta hor yimaado 21-ka bishan oo ah markaasi maanta, oo ay taariikhdu markaasi ku beegan tahay 21-ka bisha, marka ay saacaddu ku beegan tahay 10-ka barqanimo ama 4-ka saac. Xeerlaalintu ayaa sheegtay in maareeyaha laga soo gaabiyey ama laga soo gudbiyey galdacwadeed nambarkiisu yahay gal 2682, taasi oo markaasi loo soo gudbiyey 22-ka oo sanadkan ah bishii lixaad afarteeda. Mana jirta faahfaahin ay xeerlaalintu ka bixisay nooca dacwadda loo haysto. Xafiisku ayaa sheegaya in maareeyuhu wax laga weydiin doono waxyaabo ku saabsan hay-adda oo baaris lagu wado, sida lagu sheegay warqadda ku socota ayaa la yidhi maareeyaha duulista rayidka. Ujeedda u yeeris xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka qeybtiisa ka hortagga dembiyada lidka ku ah badaha, tahriibinta iyo socdaalka sharci darrada ah, isaga oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee ku xusan qodobka 8aad xeer nidaam garsoorka xeer lambar 3 ee soo baxay 12-ka Juun 1962 iyo qodobka 12aad xeer habka ciqaabta Soomaaliyeed xeer lambar 1 ee soo baxay 1-da Juun 1968-dii.
Xafiiska isagoo ka duulaya waajibaadka sare ee ku xusan iyo gal-dacwadeedka lambarkiisu yahay 2682 ee ku furan xafiiska xeer ilaalinta qaranka kuna taariikhaysan bisha afraad 6deeda sanadan. Sidaas daraaddeed, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu yeerayaa maareeyaha guud ee hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed HDRS Mudane Axmed Macalin Xasan oo ay warqadani sida tooska ugu socoto inuu xafiiska hor yimaado maalinta Axadda ah oo ay taariikhdu tahay 21-ka Agosto 2022, saacadduna tahay 10-ka barqanimo, si wax looga weydiiyo arrimo la xiriira shaqada hay'adda oo uu xafiiska markaasi baaristeeda wado. Waxaa lagu farayaa inaad wakhtiga ilaaliso kuna timaado xafiiska wakhtiga lagu qabtay. Dhakhtar Cabdirashiid Ismaaciil Nuur, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ayaa markaasi ku saxiixan warqadan oo ay markaasi ka soo baxday. Haddaba Qaramada Midoobay iyo xubno kale oo markaasi wadamo ah ayaa cambaareeyay weerarka Hotelka Afrika. Dowladaha hor leh iyo qaar ka tirsan ururada caalamiga ayaa si kulul cambaareeyay weerarkii khasaaraha badan dhaliyay Al-Shabaab ku qaadeen dhismaha hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, kaas oo saacado badan qaatay. Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, dowladaha Mareykanku, Turkiga, UK, Norway ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay weerarkan oo ay haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya shaaca ka qaaday in gebi ahaanba lasoo afjaray. Sida uu sheegay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, weerarkan ayaa ahaa mid laga naxo, wuxuuna tilmaamay inuu xanuunka la qaybsanayo ehelada ay dadkooda ku dhinteen weerarkan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu markaasi si xooggan u cambaareynayaa weerarka argagixiso ee ka dhacay gudaha Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, kaas oo bilowday 19-ka Agost. Waxa aan murugada la qaybsanaynaa qoysaska dhibaataysan ama dhibanayaasha iyo dowladda federaalku. Qaramada Midoobay way garab taagan tahay dadka dhaawacmay, caafimaad degdeg ah ayaan u rajaynaynaa, ayuu yidhi afhayeenka u hadlayay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Ururka Midowga Afrika ayaa dhankiisu shaaca ka qaaday inuu u rajeynayo dowladdu iyo shacabka Soomaaliyeed soo kabsasho degdeg ah. Sidoo kale, Midowga Afrika ayaa ku booriyey ciidamada dowladda Soomaaliya inay markaasi laba jibaaraan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS waxa uu cambaareynayaa weerarka Al-Shabaab ay ku qaaday Hotelka Xayaat. Ciidamada federaalka waxa aan rajeynayaa inay sii wadaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada si loo laab qaboojiyo ehelka dadkoodu dhibaatadu ay gaarsiiyeen, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Midowga Afrika ee ATMIS ururkaasi. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay weerarkan. Mareykanku waxa uu si xooggan u cambaareynayaa weerarka argagixiso ee ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan Xayaat Hotel. Bukaanada dhaawacmay waxaan u rajeynayaa caafimaad taam ah. Muddada waxaan markaasi la qaybsanaynaa murugada dadka ehelkooda ku dhintay weerarka. Waxaan garab taagannahay Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda Mareykanku ka soo baxday. Si kastaba, xaaladda ayaa maanta degan, iyadoo ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin hotelka Xayaat oo 30 saacadood markaasi lagu jiray iyo ka badan magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasoo la filayo inay saraakiisha kula hadlaan warbaahinta, warbixin dhabana markaasi laga soo saaro. Waa weerarkii ugu muddada dheeraa ay markaasi wajahdo dowladda federaalka ee Soomaaliya ama Al-Shabaab ay ku gasho hodheel goob ka tirsan Muqdisho ay ku jirto, taasi oo la wariyey inay ku burburiyeen jaranjaradii ay koreen, taasi oo keentay in dad badan ay markaasi ku xayirmaan meesha, ciidankuna ay kori waayaan, taasi oo keentay in markaasi ciidamadu ay adeegsadaan wiishash ay ku fuulaan meesha. Sidoo kale, nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo kol sii horreys hadlayay waxa uu dhaliil u jeediyey ciidamada dowladdu, isagoo sheegay in muddo 1 saac ama 2 saac ah kadib ay yimaadeen, waa waqti ururkaasi Al-Shabaab toogasho badan ay sameeyeen, howlgalkaasina ay bilaabeen. Dhacdadaasi uu sheegay in markaasi ay tahay wax laga argagaxo ama laga xumaado in muddo intaasi la eg falcelin degdega ay sameey waayaan. Sidoo kale waxa uu wariyey oo uu sheegay in ciidanka Alpha Group aysan ahayn ciidan loogu talagalin meesha ay la geeyo, isagoo ammaanay ciidanka Haramcad oo soo badbaadiyay isaga iyo dadyow kale. Sidoo kalena sheegay in Alpha Group ay burburin markaasi wadeen, burburintaasina ay waxyeeleyn gaarsiinayso dadka gudaha hodheelka ku jira.